Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasi haliste e.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud yaalaha ka dhawaada warkaminada wartarka laada lamdarada kalanka doorka unsan guud doontaan sinkanan baa ku mid ah dagaal oo soo geeka kudhiga gobolka Bakool, Al-Shabaab linku dili dagaalyahan dhowr. Senator Mareykan ah waliba Trump ku dalbaday inuu aqoonsi Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo digniyaha ku saartay. Aw Baydhabo muddo 40 sano ee ku ganacsay sandaqada sida baabuurta dararas. Warbixin ka saabsan sin hanis sidoo kale akhbaaraadka banaanka banka dorkron Trump waliba isla kulmay Putin iyadoo markaasi dagaalka Ruushka iyo Ukraine isu sii dareera. Lamdaradaas lamdarko fisan lamdarko kamid wartarka laada ka dhawaada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta Xaruntiyana mayba kiyaal Samiform, kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Xanasnabo felhaminimo iyo ita jamaata artiya keedan 15-ta bilisiidad 2025 landorasin darkofisan ka dhawaad warka minid hortel karaadana askari diyaarsan ka bilaawo dagaal ciidan waloosay weliba isugeeg ku dhigay gobolka Bakool iyadan markaasay dagaalyahane ciidamada markaasi lagu dilay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaare oo markaasi la hadal warteel Karlaadi iyo weliba isu ku warramay dagaalka geedka markaasi iyo ka qaadan saldhigga Al-Shabaab iyo markaasi deegaanka Korkor iyo kala hayan. Weliba isu gudoomiye isu sheegay in xabsiga ku sii dayan ilaa 47 qof oo markaasi shacbi, walibana isu sheegay in maleeshiyaadkii ku dileen dagaalyahano dhowr iyo weliba howlgalkan isu sii daraara weli.
47 maxaabiis yaa saldhig iyo kahaayeen kooxda cadow meel ku dilay lanki aan qaabilsanaay ini ummata beeshabaada ku qaada awlaada ku askareeyay.
Aadan Cabdi Abaarey, gudoomiye ku-xigeen eediyada Kiinsalaame, telefishinka Arlaadi ha ka dhawaaw geedka dagaal ulusadhi ee faahfaahin nasiba.
Eedyada mahadsantaa wees, laakiin kuma hadnaga dabcan ooba una ana maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidankaba maalmooyinka dambeeyey ama bilowyinka dambeeyeyba may dareeray howlgalla laka cirib taraayo kooxda cadowga jidijaadiidka uusa Al-Shabaab. Ilaahay nasrijeed marka weli hadda howlgalladii weli ma dhamaana dareeran. Geedka sida ada dheegdii howlgalaad jaray laka cirib taraayo kooxda jidijaadiidka uusa Al-Shabaab kaasoo ku dhihi ilaa iyo deegaano fara badan oo ka muhiimsan deegaanka Koorkoor. Alxamdulilah, nimanka cadowgana hadda galan adaga la geysay.
Waayahay, dagaalka balsiusan dhii iyo goortuusa bilaawday?
Ciidan mahadsanta, ciidanka hadee bilooyinka dambeyba howlgali ka jaran sidaada ku warqabta. Xalayna may ciidanka weerar ka qaadana goobo kooxda cadowga iyo ka dhibaateeyeen dad shacab eh. Dabcan deegaanka Koorkoor oo deegaano fara badan hoos kooyo sida Abal iyo Abameedi area sidan deegaano fara badan. Marka deegaanada howlgalada iyo wala ku dareera dareema korta waa kamadi baryaay xarooyinkii haysadeen kakalahay maxaabiistii umatiyo dhamaayeenna xabsiga lakuwada dhigi kooxdana hadee dareema korta niman cadowga umata dhibaateeyaay dabcan dad badan ana ku dili. Ilaahay nasrija waana may rajeeyana walaahi dhimashadii ana inuuna saxaafad hanbandhi ka doona.
Waayahay, dhanakin may khasaare diiwaangelideen ilaa taasan deeri?
Dabcan dareema korta hadee dad ciidan dowladeed iska taladi ini hadee cadow baabiyan ka taladi mar walba ciidanka eediyeeda aan faylayay caafimaadki iyo guud ahaan wada faylayay hal askariya dhaawac yaro fudud moodeeri usin eedaan caafimaad qaba.
Waayahay, wararka sheega inaysan maxaabiis dhiidan, faahfaahin hoosiba.
Nimanka cadowga daryaalkan dambe gobolka dadkii ku aruuriyeen ummad badan iyo dhibaateeyaan ay ka aruuriyeen deegaanka Koorkoor. 47 maxaabiis yaa saldhig iyo kahaayeen. Maalmooyinka dambeyna dareema korta howlgallada dareeri dhowr maalmood ku hor kooxda cadow meel ku dilay lanki aan qaabilsanaay ini ummata beeshabaada ku qaada awlaada ku askareeyay. Dabcan lankaas hooba laha dili hatana weli howlgalka hadee malku fadheena ku horna ogayti lankooma deegaanka dhan dhibaato kaayay nimanka cadowga iyo madas nabadoonka weeldhadaa hor la dili. Weli marka dareera inay la bara tilmaamaysada nimanka cadowga ummata dhibaatada mar walba ansheeno waan horjoogyaal iyo kaweeldhadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad may mar walba iyana diyaarinayeen iniyo nimankaas ciribtiraan waana meelbiyo ka dhuumadahayn kudaba seedan.
Waayahay, dadka san dhiidan dhammaantood dad shiibay haayana?
Dad shacab ay ahaayeen dhamaantiyo dadka la wada dhihi dad shacab ay ahaayeen. Dabcan dadka walaa dhibaateeyaan shacab layo dad kale iyo dhibaateeyaan ma leh.
Waayahay, ma haysadeen hoobasan baarteen oo xog ku ogaateen?
Dabcan hadda ini dadka baad ku qaadan waliyo zakawaadanka biyaha umato ka baadahaya iniyo zakawaad ku qaadana umato baadaas lay kahaysadaan war kale umatiyo kahaysadaan ma leh.
Waayahay, deegaanka laka dagaalami hal shay iyo siduusay?
Dabcan hadda meel ka dagaalama meeliya mar walba umato ka dhibaateeyaan koro kale dadka deegaanka waldeeri male meelo kale siraafo ciidanka tarka ka leheeno eer iyo moorhagar iyo intan dhahayta koorkoor dhatiyoona alxamdulilah wal shacab hata walka deeri male nimanka cadowga lay dhibaato fara badan ka deerti.
Isbuugi laha dhaafi saada sheegdi wali la dilay lan muhiimin haay kooxda Al-Shabaab ee lankaas may haay lan qiibsa goonaan qaabilsan haay?
Lankaasna hay lanka askareeya iyo awlaada askareeya iyo haay dadkana walaya zakawaadkan ka warano baad umato ku qaadaya. Lankaasna hay lan hadda deegaanka dhib fara badan ka haay guud ahaan gobolka Bakoolba lanka dadka ka sareeya oo nimanka cadowga iya ka jari.
Maysinka dhakanta ka maamulhaan iyo ka saraakiil ahaan?
Dabcan hadda howlagii madaas nin igmadi ummada Soomaaliyeed oo lahayni dowladana nin wakiila siiya guda jarna ma nin ku dhakantay hadde nimanka cadowga maalin walba qof ku dila qof ku baha.
Ini ummadda Soomaaliyeed dadkiiyo ka haayeen dad ka haayay dad kumida ini maalin walba baxaan mayningatana fursad weyn ningata.
Inka dambeyntii, gudoomiye, fariinta ada daraas oo shicibka iyo dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed aad andaraas meed?
Nadaana ka hormara shacabka may andaraayihiin inay mar walba adkaashadaan nimanka cadowga waqtigiisa madun gebagebo. Marka inay dadka adkaysi badan muujiyaan iyo garab surman ciidansho iyo maamulka iyo garab surman. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyana may baaqa ama tale jeediyey inay mar walba ciidamada cadowga la dagaalamo on surun, gaar ahaan gobolka Bakool ciidanka mar walba aan ka adag ciidanka Soomaaliyeed. Marka walaalaal walaay madax ciidanka la kakaabo karo in dowladoon iyo garab surman waana inay kaabaan.
Eedyada mahadsanta, mudane gudoomiye.
Mudan, insha Allah.
Dhinaca kale, caaw muddo 40 sano ee magaalada Baydhabo ka ganacsaday sandaqada sida baawartan dararas. Warbixin ka saabsan Bashiir Maxamed Cabdullaahi Nihaay.
Sandaqadun dad badan wali ereena haka dhiirigan noocun suun dareerasa walaawun suunba fikradun intase kusheenti saasay eren. Sandaqadun nidaam iyo bedel dabaq yar ana kor saar oo iska furo. Sandaqadun wali faday wiinay dhaqaalihii wiinay maqobo alaabtii oo lahagaga fadi mahaay. Markun wali fadaay lii caawiyo nashqadun yaa fikiri wadanka ka dhimooyay galli Baydhabo ka dhaladi. Sandaqadun ani fikiri ani haas ayn subeeri qarashan baan dobre bi. Alxamdulilaahi, heraabtii fure ka shaqeeye, bacda hamiin ma shaqeeyo, bacda maqribna ku hoyde.
Tan iyo 1991-tii Soomaaliya waliba hala kulantay isbedelo waaweyn dhinacyada siyaasadda, dhaqaalo iyo weliba nabadgelyada. Inkastoo iyo jiraan caqabado badan, kan waliba waa aabba Soomaaliyeed uusan adkaysanin nololan waqtigan uusa ka shaqaysaday jiray karishboynimo. Nololan adag bedelja waliba uusa doorda inta ganacsi uusa samaysada sandaga. Waliba waa aabba Soomaaliyeed oo muddo ka dhow 30 sano uusa ganacsaday sandaga magaalada Baydhabo. Shaqsigan waliba uusa kumid ee dadka astaanta noqday dadaalkii weliba dulqaadka ganacsatada Soomaaliyeed heerka hoose weliba heerka labaad. Sheekadan aabbaha Soomaaliyeed waliba ee tamad dhiirigelin noqon karta ganacsatada yaryar Soomaaliyeed oo muddo ka badan 34 sano ka ganacsaday sandaqada magaalada Baydhabo, usoona muujiya dulqaad, xirfad iyo weliba kalsooni. Guulu waliba eeda caddeeyaysa inta xitaa xaalad adag lakaga diiri karo horumar haddii ay jirta go'aan adag iyo weliba dadaal joogte. Arlaadi Media yaha bogoti goobtuusa ganacsadan aabbaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hotel Arlaadi ha i booqateen, siinka mahdiye. Sandaqadun wali hooliye bilaawi 91-gii ilaa al'aankun yaa sandaqadun yaa gadahay. Meel badana Baydhabo gudaantiye yaa han ka shaqeey, goob badan ha ka shaqeey, dhib iyo dheef dagaaladun, maadaama oo macnaha wadankii oo ariiri nagadi, anina gukey macnaha weynadi 60 jar nagadi, wali fikirey inti sandaqadun ana suubsada, macaamiilkay ku dhigada ama ana ka shaqeeye yaa macnaha yaa fikridaas yaa fikiri. Alxamdulilaahi, dhibi dheef xiraabtooba lahakaa kulleyba walay Ilaahay hayn qori helahay dabkay shidii. Markuun wali fadaayay sandaqadun ani fikiri ti macnaha sandaqadun liin suubi nidaamji ani garaashka lana seedi ani wayin suubi. Alxamdulilaahi, nibada ka qobo. Markuun nan wiinadi nan wiinga macnaha nagadi wali fikirey buuqun iyo dagaaladun iyo walaawun dalka ka dhamoy, maadaama Baydhabo ka dhaladi oo 60 sano ana ka deeri. Alxamdulilah, miile ana hadda fadhi Maxamed Siyaad Barre baawuree baawurahay baslehay inta lay fadhi. Fikradun sandaqadun ani fikiri, sandaqadun garaashka ani la seedi way insuubi sidii liinka suubiya naqshada ani shendhadi, sidii anaga naqshada anaga shendhadi ya liinka suubi. Alxamdulilaahi, geekii kuhoreyti dagaaladun kahorna baawureeyahay. Meele ana hadda fadhi baawurta basaska yaa Xamar e yala roraay baawureeyahay Karishbooy ahay markii burburkuun dhigi 91-kii. Alxamdulilaahi, nashqadun yaa fikiri wadanka ka dhimooyay galli Baydhabo ka dhaladi sandaqadun ani fikiri ani haas ayn subeeri qarashan baan doobare bi. Alxamdulilaahi, hiraabti fure ka shaqeeye, bacda hamiin ma shaqeeyo, bacda maqrabna ku hoyde. Sandaqada wali waaye aw bariis waa ganjeel, aw bariis waaye lagu lata iseeringa lata dareerasa. Alxamdulilaahi, wali inka talagalay korna alaabtay saarada, hoosna baray gala jiifada ooba wadan kale ana seeda saasaan ka talagalay. Alxamdulilaahi, lay wali isbedelay. Alxamdulilaahi, dibidda dadka wala handiraw oo kaafidi. Alxamdulilaahi, dibidna man baahani, dalkana alxamdulilaahi nololeyna ku helay nan dibid walahan ku dirawahan ana isu isku tawangana. Alxamdulilah, dhibma ku qobo. Sandaqadun dad badan wali ereena haka dhiiridan noocun suun dareerasa walaawun suunba fikridun intase kusheenti saasay eren. Anina kulleyba fikriday ani anjiifidi yamin hiraabtiin hoba hakay ani ka duuli garaashkaaseedi ani sandaqada nidaamka liin suubiyaw ani macnaha in sheegadi sidii ani liinka suubiyan area liinka suubi. Alxamdulilaahi, saasu sandaqadun wali ha ku dhakay afar meelooda ha ku dhaki, sandaqadaha afar meelooda ha ku dhaki. Meelo Warsamo Dhoosa ka horjeeda Hotel Banin yaa kow ha ka bilaawi, haddana wali ha ka hijiyey meeleraay meelo oo Shariif Sadiiq marlama saddex meelood ha ku dhaki, meeli afaraado. Alaa kuli xaal, idey wali waaye gadaalkeyu markuun. Alxamdulilaahi, hadda meeli qatankahaay oo ana fadheediyu markuun meel kalena munkujeedo ideyna reedkun intana ganacsadee. Alxamdulilaahi, dhibna maka qobo, nool maalmeedkay faylahi fadi sandaqadun maadaama oo noocu an sheeni yani wali fadaay liitaakuleeyo hege macnaha dhaqaalaha yaa walaa dhaqaal laanga ahaa oo sandaqadun li dhaqaale liisii sandaqadun nidaam iyo bedele dabaq yar ana kor saara oo iska furo. Sandaqadun wali faday wiinay dhaqaalihii kawiinay maqobo alaabtii oo lahagaga fadi mahaay. Markun wali fadaay lii caawiyo adduunka haddee meel meeli maslun roogo ganacsada lii taakuleeyo fadaay. Sandaqadun nankii fada sidii sidun mae si kufayle baa suubii koro, dabaq baa saara koro, biyaano kore baa saara koro, noocuna suubii koro. Ani fikiri hadda walku faylana ogo, laakiin dhaqaalaha ireebasa suubii fadi. Markun haddii intun waa tabartay nagati sandaqadun wili sidii ana fadaay ma e wal kale in dhiman, laakiin dhaqaalagiya ii shalgohay hooba wal hele sidun kufayle iya suubii fadaay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Warkii horteelka Arlaadi la daratan dhini kale senator Mareykan waliba Trump uu ku dalbaday inay is aqoonsado Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waliba ku saartay war. Danjiraha Soomaaliya Mareykanka mudane Ambassador Daahir iyo weliba ku digay Mareykanka in tallaabo kastoo la kawiiqo madax banaanida Soomaaliya yeesheena korta xasilooni dari baahsan oo saameyn karto guud ahaan geeska Afrika. Danjiraha weliba sheegay in wal kastoo markaasi dhaawaco madax banaanida Soomaaliya iyo fursad sii korto kooxo xagjirka iyo weliba isla markaasna khatar geli karta amniga gobolka. Hadalka danjiraha ayaa weliba sukooyay kureed markii Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka Us rasmi anka baaqul hayka dalka Mareykanka ee Donald Trump inay Mareykanku soo aqoonsado Somaliland in yeeta dal madax bannaan usoo aqoonsado, taasoona markaas usoona sheegay in markaasi tan iyo qeyb ku eta ilaalinta dano istiraatiiji ee Mareykanka iyo weliba xoojinta amniga ee qaranja. Senator Crass iyo weliba warqad rasmi ah usun diray aqalka cad usoona markaasi ka adkaysaday inay Soomaaliya muddo dheer yahay deegaan xasiloon leh xuduudo laha ku bilaabo 1960-kii, welibana ka tilmaamay in aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka sii korta fursad istiraatiijiyaed oo muhiima, islamarkaasna koran qaado korta saameynta Mareykanka ee Afrika. Dhinaca kale, wasiirka umuuro banaanka ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxmuud iyo weliba isuuna umahadnagay Senator Crass taageerada usun muujiyay Somaliland inuu weliba sida usun garowsaday rajada shacabka Somaliland ee ka idan inay helaan aqoonsi caalami ah. Arrintan iyo weliba kuwaase iyadoo xiisad siyaasadeed iyo markaliya ku cusboonaatay umuuro ka saabsan aqoonsiga Somaliland, taasoona muuqata oo sii kala fogeeyey korta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba dowlado qaarkood. Dhinaca kale, xafladda qalinjibinta dufcadda saddexaad ee macadka Al-Itqaan ee qiraa'aadka weliba jazaacada bisanad iyo weliba laka qawaday magaalada Baydhabo. Warnaha weystimaynin faahfaahiye.
Xafladda qalinjibiyowka dufcadda saddexaad macadka Al-Itqaan ee qiraa'aadka ee ijaasada bisanad iyo kordhiyada beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyana munaasabadan goobroogka ayaa ku qayb galay mas'uuliyiin, marti sharaf, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalinjibiyaalka haayeen. Munaasabada oo haytay safayl lahaan agaasimi iyo weli meela ankureen ardayda qalinjibiyaalka haayeen iyo hakabandha keena.
العجل واجتنبوا وأخرج شطأه والرجز مثل الرجس في التبيان والفجر لا تجهر كذاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وجعله هدى ورحمة ونورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Ootii abaaran hayna odooladii roobta ee meelo buuyaso ologa deegasa unugii rooga edaylaamon amuudaa arhan laan eebaa edebna ehela maaha tulitqaan iriti urumtuwa ogaada ajruumii alfii amarka ka eedan axkaamta islaamka umadinti intilan ingafteeniyo aragtidan kaatoy.
Dhanisho marti sharaftii munaasabadan ha ku qayb galay iyo meelaha hadalka jeediyeen wareyn iyo bogaadin iyo hambalyo biyo direena ardada dufcadda saddexaad ee maanta qalin jibiyay macadka Al-Itqaan iyo macallimiintiisa iyo oona ku booriyeen in iyo sii lama jibaaraan horumaryowka hasaarowka ubadka Soomaaliyeed iyo kobcinta diinta Islaamka.
Xafladda waxaa lagu leeyahay lamaada xaflad macnaha kulli wal macnaha male dasuulka male lamada kun lacag lama waa dasuul quraan dhib ku sanaa haddii geedka ku lama laga marka saayiga haddii dadkii qur'aanka barayman oo ah ardayda qur'aanka baraysa taas siyaasa intii wadanka duwan muslimiinta duwan maskax ahaan duwan qur'aanka.
Dadka shal dhuumadaayan, laakiin markaas ma dhuumadaayan ahlul qur'aan. Marka fursadaasaa hortaana jarta ka dadaalnoy. Ma mahadnagay Macalin Mustaf oo dadaal badan muuji, juhdi badan bi macalinkeyna anqariisan ma dheegasen, Macalin Ibraahim Yamani, jazaahu Allahu khayran. Macalinka walaa us hasaari milaagaysan baa raga kortan ardayda wala akhriyaay qalbadaa wa dhaqaaqe qaabka iyo adaaga an suubiyaayan an gudbiyaayan. Qur'aan waa isla kase, laakiin waa shal kase qaabka adaaga iyo nudqiga baa cajiib eh. Marka maylana ay kadaysidoy macadkana ay ku faa'iidaysidoy bulshawiinta tii talena may kala dardaaramay adduunyo iyo aakhara lankifada qur'aanka ka hormareen. Macalinka dardaartis dheegasen Ustaad Yemen ardaydii imtixaan badan.
طلابه يحيون خير معيشة، حفاظه هم أشرف الإنسان. يا صاحبي كن دائما بجواره حتى تفوز به من الأقران، واصحب به واختر به واحفظ به وافخر به في السر والإعلان. فيه الأساتذ والعباقرة الأولى في وصفهم لم يختلف رجلان، هذا محمد قارئ ومجود، وكذاك آدم زد بهم اثنان، وهما علي قادة، هم سادة، هم قدوة، هم أسوة، هم خيرة، هم أسوة الثقلان.
Min qarbi Soomaal waa wal halmadiis la koobo kormee. Tusaale kuusan hadda kumadaha Shaatibiyada inta lagu sharx sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Az-Zaylaci ad-Dusawi al-Godli oo reer Dusow hay Shaatibiyada inta ka sharx. Waa sharax oo habahi waaye Jawaahir Macaan mardhow la hadaabaya isbuucyaal hor yaxamar raacda bandhig. Fala alxamdu walminna nusqooyinkeedu waxale Shaatibiyadu inta la sharax reer koonfur galbeed sharaxeen. Waa awal Soomaali sharxa Shaatibiyata lankale Shaatibi sharxay Soomaaliya ka jaro. Markii labaad Tuxfatul Atfaal kitaabka lankasaw qiraa'aadka usuna inta la sharax Sheekh Cabdiraxmaan Buul al eelay eelay inta ayada injiila oo wana qaladin kule weyn sheekh akaabira buuga usuna Tuxfatul Atfaal usuna sharxay iyadoo makhtuuta tafar gurata ani bahay inkastoo tan la daawacna may meelun ku faa'iidaystay dadka ustaad Fatax oo kale iyo aragaya.
Ee Qur'aanka lagu barto ama shareecada lagu barto kiray ku jiraan, bal macad kira ku jira ardaydan quruxda badan leh meel kira lagu bixiya ayay ka soo baxeen. Marka macallinkeenu muxuu qaadanayaa? Macallimiintu maxay qaadanayaan? Guryo kiraa bay ku jiraan. Anu maanta waxaan leeyahay, war kitaabka Ilaahay inaan weynayno waxaa ugu weyn inaynu dhulkii macaahiddaas ay geli lahayn aan galno.
Kelmaday markumayba keedintaa hal shay dardaarmay niman yaa horta qur'aan siinka jar ilaaha siin geli wadaadaya iyadoo iyaashe qur'aan saaraw hooyay walnasi markii oga hereen yama ertay macalinka baa qur'aan buuyey marka rasuul reebay suga ertay macalinka baa qur'aan buuyey raashin meel ku galaw male wala reebo qur'aan siin buuy laakiin halki shay dhulka siinka dhawo kor markiiba bustisin aansiya waliba waa saaxibu suu wadaay ku xun moobilka hataa may bardowlay lanhuwa ka bare lanhuwa ka bare kaas mayba falay markada ku digtoonada. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala may baray: إذا لم أجد خلا تقيا فوحدتي ألذ وأشهى من غوي وعاشر.
Gabagabadii munaasabadda weli hiray oo hadalka jeediyey maamulaha guud ee macadka Al-Itqaan ee qiraa'aadka iyo ijaasada bisanad, walina uuse sheegay inay markastii unsuryin ini iyo sii ballaariyaan aqoonta iyo hasaarowka arday aqoontayo sare leh.
3 sana macadka may ku qalin jibiiday dufcii saddexaad dabaaldegee roog hate. Dufcadii koowaad mayba ku qalin jibiiday 2028 bili 11aad mayba ku batay macadka 30 iyo wali arday yaa ku qalin jibiyeen. 30 litaasoo iska jareen dad oo qur-aanka ijaazo qaadayan iyo dad oo kitaabada ijaazo qaadayan. Dufcada lamaad mayba goob socontay bilisiya 2024 29 maraasi. Markaa kuwayda macadku ku qalin jibiiday 62 qof. Mayba haddana roognaha geedka ardayda macadka ku qalin jibiya mayba waa si boorka bisan ka aragaasan waa 80 qof. Waa nicmo Ilaahay wana sii siyaadihayo. Insha Allahu tacaala inta tuku dambana mayba rajeeyana inay tiimkan kusii badan inay un hasaar iyo rajeeyaan Ilaahayna ila garab gala. Macadka mayba sharxad gaaban kubiyey waxyaabo wadiifadiisa ama shaqadiisa. Macadka mayba shaqadiisa qur-aanka kalaamka Ilaahay iyo waliba heriga culumda. Macadka waxyaabuhu biyaw mayba kumadaha aqsaamtiisu biyaw alqiraa walkitaaba ayaa ku bilaawada, farbara ku bilaawada. Mayba kala kahiige qismu taxfiid. Macadka mayba lee qiibo linkatargali dadka wal xifdiyaan fadaaya. Saasoo kale mayba lee macadka qiibo tasiih, qismu tasiiga leeyi qiibo dadka oo tasiiga linkatargali macalimiintii iyo macalimaadkii iyo dadka dhammaantii oo bulshada linkatargali.
Aweystima Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka dan Fernando bokumada Trump waliba isla kulmaya Putin, iyadoo markaasay dagaalka Ruushka iyo Ukraine usu sii daraara. Walhayka Mareykanka Donald J Trump iyo walhayka Ruushka Vladimir Putin ayaa waliba kasii wajahana shir siwiin markaasi linkwada sugaya oo ku dhihi doona Alaska, kaasona linku hadalo dagaalka Ukraine. Aqalka Cad sheegay in Trump uu markaasi iska dayi doono dhammaan fursado suurtagalka ee silin hafjar dagaalka. Shirkan waliba soo qaday kulankii inka horay ee foolka foole muddo 6 sano ee, laakiin walhayka Ukraine Vladimir Zelensky oo marar badan codsiiniisu qayb kuna qadiyana ku talagal ee linku reebay wadahadalada usan markaasi ku digani go'aanada laku deero si oo maqan iyo macnan sameey doona. Guud ahaan sanadkii gobolka Minnesota dortalka ladana askari sanadirisan sinsaar MK Sanaxiib Cabdiraxmaan ibn Kamrdahay. Tan iyo warkooda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.